إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaa laga yaabaa awaamirtan soo baxaya la leeyahay masaajidda ha lagu xidho, niyo waxaan ka baqanayaa inay tahay cadho Ilaahay noo cadhaday. Sababtu waxa ay tahay, inaga masaajidada iyo jamaacaadka iyo xuduurkiisu waa agteena uu ku dayacnaa. Inaan Ilaahayba raalli inooga noqonin suuragal ma tahona lagu ganaaxay masaajidada ka yaaca. Waa wax dhici karaa oo la qadari karo, laakiin iqlaaqu lmasaajid ahar min aathaar althaqaafa algarbiya, algarbiya alcaalamiya, algarbiya alcalmaaniya, algarbiya almaadiya, algarbiya aldaaquutiya alatii taxallalat can aladyaan. Masaajid in la xidhaa waxa ay ka soo tasaruftay ama waa raad ka dhashay xadaaradooda iyo aqoontooda iyo fikirkooda nimanka gaalada ee reer galbeedka ee bilaadiinta ah ee daaquutiyadta waxaa la yidhaahda heer ka gaadhay wada daaquudka ah ee waxaa diin la yidhaahda iskaga xoroobay. Haddii masaajida la xidho, yay raalli gelinaysaa? Ii sheega, ummat alislaam, waxaan gaal ahayn raalli gelin mayso. Madaariskii baa xidhan diiniga ah iyo kuwii qur'aanka, kuwii kale maadiga lagu dhigayna waa la xidhan yihiin. Iyagu kuwan danka ma lehe, waxaa leday oo faraxsan nimankii mar walba lahaa madaariska iyo masaajidada ha la xidho. Imaka waxaa lagu darayaa masaajidadiisa oo maaha. Dee ummaddu xaggay u dooqanaysaa ruuxdii waxyiga la shaqayn jirtay ee masaajidku qadaysiin jiray? Xalkee loo raadinaya? Inamada iyo dhalinyarada maanta masaajidka laga saaray halkay tegayaan? Nimankan maadiiska ee reer galbeedka ahi iyagu kama fikiraan caqiide iyo iimaan iyo islaamnimo. Iyagu waxay leeyihiin adduunyada waxay ka shaqeeyaanba ma jirto, nolosha aadamaha unbay dhahdaan. Waa shay muqadasa baa jira, waa nolosha qofka bini aadamka ah. Waxay ixtiraamaan oo kale ma jirto. Waxay odhanayaan qofka bini aadamka noloshiisu waa muqadaska koowaad adduunyada oon wax ka horreeya jir. Idan waxay siinayaan xorriyad, waxay ka furayaan quyuudda ama xuduudaha sharcigu u dhigay. Xor ha noqdo bay leeyihin, hadduu isqaawinayo, hadduu sida dameeraha iyo dameerta oo kale noqonayo, hadduu sida orgida iyo awrta oo kale noqonayo, faraha ka qaada bay leeyihin. Yaan lagu xadgudbin xuquuqda insaanka, qofka yaan lagu xadgudbin. Iyagu wax kalay daneeyaan, maadaday daneeyaan, nolosha qofkay daneeyaan, diin ma daneeyaan. Maanta kuwii baa lagu dayanayaa. Nolosha waxaa ka mudan diinta ayaa ka mudan. In yaroo daliila oo shareecada islaamka ka mid ah nolosha islaamnimadu ka mudantay oo diinta iyo axkaamta islaamku ay ka mudantay baan kuu sheegaya. Ilaahay aayaadka qur'aanka uu kaga warramay ku sharciyeeyey jihaadka. Jihaadka marka la galo sow nafu ma dhintaan? Maxaase loo jihaadaa? Liiclaayi kelimat illah, inay Allah kelmadiisu sarrayso. Alla kelmadiisu inay sarrayso loo dagaalamay, naftii qaaliga ahayd baa la bixiyey. Marka diintu sow kama qaalisana? Diintu sow ma ka qaalisana? Waqaatiluuhum xataa laa takunu fitna wayakunu diinu lilahi. Hada huwa alhadaf. Dagaalka maxaa loo dagaalamaa? Dhul la kala qabsanayo, isfurasho iyo dumarka la kala qaafaasho iyo dhaqaalo looma dagaalamo. Waxaa loo dagaalamaa Ilaahay la dagaalama nimanka gaalada ah buu yidhi, jeer oo aanay adduunyada fitna ka dhicin. Fitnada adduunyadu maxay u yaqaaneen iyagu? Iyagu waxay u yaqaaneen in nafa dhimato. Ilaahayna wuxuu fitno u yaqaanaa in Ilaahay dhulka korkiisa lagu caabudo cid aan isaga ahayn oo loogu shariik sameeyo oo gaalnimo lagu sameeyo. Ilaahay taasuu fitno u yaqaanaa. Waxaa fitno ah loo yaqaanuun baana fitno ah diinta oo dhan, macnaha daacada iyo cibaadada iyo hoggaansiga koonkan oo dhan Ilaahay iska yeesho. Ta loo dagaalama waa taa.
Haddee nafta bilaash bay noqotay, maxaa raqiis looga dhigay? Inay Ilaahay sharcigiisa hirgeliso xataa ay baxdo. Markaa niman wadaada abaa xataa wax waliba dee wadaad bay leeyihiin ayaa odhanaya nafta bini aadamka muqadaska ixtiraamka markaa waa daruuriyaat alkhamsa. Dee daruuriyaat alkhamsa haddaad akhriyaysa, kow diinta ah, ta labaad bay soo gashaa. Axkaamta islaamka marka la hirgelinayo waxaa loo bixinaya nafta. Marka daruuriyaadka kow maaha ee waa labo, naftu diintaa ka horeysa. Maanta waxaa laga hadlayaa waxay tahay waa furuud qadciya cala alacyaan, waa farad go-an oo aan ahayn sunne, oo aan ahayn fardi kafaa, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey baraahin iyo adilo qadciya oo aan dani ahayn, oo weliba fardu cayn ah, oo aan fardi kifaaye ahayn, oo jumco leh oo jamaaco leh ayaa masaajidada lagu ogaa. Cidda ka mancidaa iyadaa dembigeeda tunka u rodinaysa. Waman adlam miman manaca masaajid Allah an yudkara fiiha ismuh. Bal waxaa la yidhi, Nebi Maxamedo, adiga lagula hadlayaa, koonka sidaa u mar waxaad soo heshaa cid ka dulmi badan ayo cidda ka mancida masaajidda Alleh an Alla lagu xuso oo Ilaahay lagu caabudo. Bal adigu soo hel. Waa qofka manciya albaaba isugu dhuftaa waa daalim. Masaajidadana wuxuu ka manciyey wixii loo dhisay. Culimada fuqahada waxay dhahan tahay Alcayni kitaabkan la yidhahda Binaaya Sharx Alhidaaya ayuu ku sheegayaa, waxa uu leeyahay iqlaaqu masjid aw baab lmasjid waa karaaha weyn. In masaajidka albaabkiisa la xidha waa goorma? Habeen iyo maalinta hore in la xidho waa karaaha. Oo waayo waxay leeyihiin xidhid masaajid la xidhaa waxa ay ka tarjumaysaa salaadii oo la manciyey. Hadda innaga masaajidda la xidhayna maxaa inoo baneeyey? Dee adar qalabkaa laga qaadanaya masaajidka, gogashaa laga laabanaya, tuug waxaa uu soo heenaya soo maha guranaya, ayadaa soo gelaysa, waynaan ilaalin karaynin, dabaysha iyo roobkaa soo gelaya, waynaan ilaalin karayn. Dantaa ina kaliftee masaajidba lama xidho. Diinta islaamka masaajid ma la xidho. Culimadii fuqahadana waa kuwan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya waa ka kitaabkiisan kule fataawihiisa markaasi mujalladka 31aad 255: laa yaxilu mancu lmasaajid camaa wudicad lahu. Sinaba kuma banaano, xalaal cidna u noqon mayso masaajidda in laga manciyo wixii loo dhisay ee loo dejiyey. Wixii loo dejiyey waa maxay? Waa jamaacaad iyo salaad iyo cibaado iyo jumca loo dejiyey, lagama mancin karo. Waxaad haddaba isweydiisaa, masaajid in la xidhaa halkay ka timi? Dadku maanta qaar baa odhanaya wadaadada rijaalu dawla la yidhahdo, wadaadada rijaalu dawla la yidhahdo, soo ma taqaanid? Wadaadada culamaa sulda la yidhaahdaa. Wadaadada culimadu waa saddex: midi dadweynuhu raaligeliya, culamaa umma la yidhahdaa; midna dawladdu raaligeliya, culamaau sulda la yidhahda, suldadu buu raaligeliya; midna culamaau milla la yidhaahdaa, oo diin islaam iyo xaq buu u taagayo, ma khuseeyaan bini aadamkan kale kala duwaniye. Xaqu xaq ma yahay? Ha, xaqu ha la joojiyo, deed bini aadamkuna ha raaco, isagu xaqu caddeeya. Kuwa wax laga qaataa maanta laga dhegaysta waa culimada u taagan milada diintii Nebi Maxamed inay baaqi noqoto. Cid kale ma aha, lagama dhegaysanayo. Waxaa lagu dayanayaa laleeyahay oo xarameynkii ayaa la xidhay. Dee masaajidda lagu xadgudbuu ka midi. Xarameynku masaajidda lagu xadgudbay ee xurmada koowaad leh ee salaada lagu tukadaa 100,000 oo salaadood ay u dhiganto masaajidda kale marka laga reebo masjidka xaramka, oo xurmadiisa lagu xadgudbay, oo inan yaroo reer Aala Sacuud u dhashay oo baar caddaynaya oo yahuud iyo kiristaan raalli gelinaya ayaa xidhay, oo culimmadiisii rijaalu dawlana yidhi dee ii baadha baadha halkaa qiil iga baadha, alaa salluu fii rixaalikum ayaan u daliishanaynaa bay dhahay. Nebigaa iyadoo roobda ayaa yidhi mu'adinka far inay dadku ku tukadaan iman karayna dhibka kala kulmayo roobka iyo dhiidhiga guryaha. Alaa salluu fii rixaalikum. Wadaadow, qofna masaajidka kama manciso taasi. Qofka roobka mashaqada aan soo dhex jiiri karayn baa la gurigaaga iskaga tuko iyadoo masaajidka furay oo jamci ku jiro. Haddaba fiirso, iyadoo masaajidka furay oo jamci ka jira hee ayaa la yidhi qofkaa roobku hayan dhibaatadu hayso iska soo tuko. Faradkaasi adiga kaa dhaco mashaqadaad la kulmayso darteed, waana mashaqo muxaqaqa oo muuqata. Laakiin hadduu soo dhex jibaaxo, xadiisku mahaymanin buu ku yidhi. Xadiisku sima wuxuu sheegay masaajidada albaabada u xidha? Muu sheegin. Alaa salluu fii buyuutikum waa min jayb. Markaa xujadaasi imanka ma aha xujo maxalkeedii dhacday, meesheedii may dhiceen.
Taariikh ahaanna aan mid dib u noqonno, ma dhacday maantana aan taaganaa nool lahay ka hor in masaajid la xidhay sabab cudur wabaa faafa? Ma dhacday mise may dhicin? May dhicin. Culimadu waa idiin sheegtay, taa maydaan jaahil ka noqonin. Rasuulku Madiine u soo hijrooday iyadoo qofkii soo gaadhaba uu soo rito wabaa. Abubakr, Bilaal, khayr wuu soo ritay. Eg, waa wada qoran, saxaay ku wada jiraan. Rasuulku mar keliya ma yidhi, "War cudurkan khatartee faafaya ka baxa masaajidoo jamac iyo urur ha samaynina," ma yidhi. Wuu mooganaa miyaa? Waxaad maanta garatay adigu qarrigii shanatay. Miyuu mooganaa nebigii waxyiga loo soo diray? Xaasha, muu mooganayn. Daacum Camwaas baa dhacay, daacumyadii ugu horreeyey Shaam buu ka dhacay, tuuladii Camwaas buu ka bilaabmay. Dadkii muslimiintaa marka ay Shaam tegeen, wax wabaa la yidhaahdo daacuun baa bilaabmay. Dhul mustanqicaad ahoo biyo fadhiisiya, dee kumaan kun, boqolaal kun oo gaaladiina lagu laayay, ruumiinta lagu jabiyey, meydkooda galfoofkoodana hawadii way xumaatay. Daacuun baa markaa dilaacay. Cumar ibn Khadaab safar buu ku tegey arrimihii Shaam inuu tafaqudo. Xuduudda markuu halkaa marayo meesha Shaam, Rusqi miyay ahayd, maxay ahayd magaceedu meesha, ayaa la yidhi, "Daacun baa ku dhacey, maxaad yeelaysaa?" Raggii buu la tashaday, wuxuu yidhi, "Dadkii waan celinaya." Xadiiskii Cabdiraxmaan ibn Cawf markii dambe u sheegay buu waafaqay fadwadiisii. Tashi dabadeed, shuuro dabadeed, Ilaahay mahadii buhi mar haddaan xadiiskaa waafaqay. Nafiru min qadri ilaa qadar illaah. Daacuun baa ku dhacay, rasuulku wuxuu hagelina meesha daacuunka ku dhacay. Xadiiskii baa la helay. Meesha au daacuunku markaasi ku dhacay haddaad joogtaan ha ka bixina. Ruqsadaasun baa la bixiyey oo ah hana ka bixin, hana gelin, soo maaha? Laakiin farad is-ilaalintan iyo wiqaayada ka weyn hadduu yimaado muu kaa mancinaya? Xajka ma mancinaya le. Mael haddii dhulkii Xarameynka iyo Xijaas wabaa ku dhaco, culimmadu wakti bay soo saareen fadwo wabaa uu ku dhacay. Dabeedna waxaa la yidhi, dadka ma laga joojiyaa xaramka? Maya, fariidada rukniga ka mida salaada, waxaan ujeedaa arkaanu islaamka ka mid ah, lama joojin karo oo daacuun baa ku dhacay oo cudur baa ku dhacay, looma joojin karo, ma la joojin karo. Salaad ma loo joojiyey oo 30,000 baa dhintay oo muslimiintii weliba tira inaga yar bay ahaayeen Shaam joogtay 30,000 oo ajiladii waaweyneyd ee quwaadee faatixiinta ay ku jiraane. Cumar ibn Khadaab salaadaha ku kala yaaca miyuu yidhi? Raggii umarada salaadaha ku kala yaaca miyay yidhahdeen? Habeenkii xalay ha tegi. Salaada fardu caynka iska daa jamca masaajidka, tii janaasada fardu kafaayada ayay soo wada xaadirayeen wixii ka dhowaa qofka. Ninka la yidhahdo Camar ibnu Mujaahid wuxuu le, waxaan ku daba tukaday markaa Waasila ibnu Asqac 60 janaasaan ku daba tukaday bi, 60, 60 janaasa oo intaasoo muslimiin oo jamci soo xaadiran ku daba tukaday. Dadkii dhimanay daacuunka u dhimanayay ayaan ku daba tukaday ui. Marka waa imaam keliya, imise imaam oo kalea tukiyey salaada janaasada? Way tiro badnaayeen. Salaadu fardulkifaayana may daynin, masaajidna may faaruqin, sunno kamay faaruqin, mid waajibana kamay faaruqin. Taariikhda 15-ka qarnaynu maraynana hal caalimoo ku dhiiraday adduunyada masaajid hala xidho ma lahayn, waa la soo waayey, ma jirto. Salafkii saddexdii qarni ee quruunta ahaa lagama hayo arrintaa. Arrin fadwo sharciyo diiniya haysato ma aha ee ha la yska badheedho, awood iyo suldad ha la isticmaalo. Annagu taa sheekada kumaanaan darine, la ysugu soo gaban maayo, cudurdaar baa jira. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beledka ha ka bixina buu yidhi, waynu ka baxnaa. Ha gelina buu yidhi, dayaaradii baa dhigdhigaya, haddana masaajidka ka yaac baa la leeyahy. Ururada meelihii kaloo dhan baa jira, xaruntii Jaad iyo xero Jaad iyo marfishkiisii oo dhan baa jira, meelaha waxyaabaha lahwiga lagu qabto o dhan baa jirta. Meelna cidima dabagelin, meelihii diintu raad ku lahayd oo keliya masaajidadu ka muday. Masaajidadu hadda madaariska tacliimta lama mid ahaa. Hadda masaajidadu suldada iyo qasriguma taliyo. Culimada fiqiga markay dhigayaan ay ka hadlayaan masaajidka, ma daryeel iyo tandiimin mise suldadu wax kalay ku leedahay? Maaha meel xafiisyadoodoo kale marna la qufili karo, marna la furi karo maaha. Dadka cibaadada lagu kontarooli karo maaha. Mar hadday alla caabudayaan, dariiqadii iyo sunnadii Nebi Maxamed ay ku socdaan, waa cibaado xor Ilaahay u ah, cidi kuma laha. Dadku waxay kala leeyihiin suldada laguma haysto, qasriga maamulkeedana laguma haysto, laakiin manaabirtan iyo masaajidkan mixraabkiisa alla loogu sujuudo, iyagu shaqo kuma laha inay yidhaahdaan annaga xidhayna. Mana u laha salaf fadwo sharciya, nasna uma laha. Cidda la timaadaa Dembiyaday ku dhacaysa waxaa ka mid ah culimee u fadwoota. Waxay ku dhacaysaa horta, waxay ku dhacaysaa xaad Allah wa rasuul, Alla iyo rasuul bay la colaytay, Alla iyo rasuul bay khilaaftay, nas iyo ijmaacba way khilaaftay. Waxay ummaddii islaamka iyo masaajidadii ku soo hogaamisay dariiqo. Hadhow nin kastoo masaajidada ujeeddo u leh, nin kastoo masaajidada awalba ururba ocla ugu tukumayay, wuxuu odhan karaa cabsi baa dhacday. Cabsida corona waxaa ka badan 1000 cabsiyoodo kale, soo maha? Dadkaa isqoonsada, fitan baa dhaca, waxbaa yacyaca, soo maaha? Ha albaabada ha loo xidho, cabsi baa jirta mid walba odhan doona. Haddii khawf sabab laga dhigto, waxa weeyaan cid waliba markaa waxay noqonaysaa qofkii fuduuda markaasi la yimi wuxuu noqonayaa markaasi man sanna sunna sayi'a fi lislaam, man sanna sunna sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila min bacdi min gayri an yunqas min awsaarihi, oo kama qaala nabiyu sala allah alay slam. Qofka sunno xun ummadda ku jideeya, qofkaasi dembigeediisubuu qaatay, cidda ku raacdana dembigooda inta in leeg loo miisaamo ayaa isaga la siinaya, iyagoon iyagana laga soo nusqaaminin. Horta wadaadka Sacuudiga ee faduda bixinaya ee culimmada suldada ah iyo boqorka ina Ibnu Salmaan ayaa horta marka hore huwa aladii tawallaa kibrah wey, isagaa qaadanaya. Cidda ku raacdaana iyaduna dembiganay qaadanaysaa, dembiganay qaadanaysaa. Sheekaan idinka sheekeynaya, xaramku maaha xaram madax bannaan, xaram khilaafa iyo dowla islaamiya ka talisa maaha oo diinta iyo kitaabka markaasi dee ku dayanaysa o hogaaminaysa. Waxaa laga maamulayaa dhulka reer galbeed ee nasaara iyo yahuud. Qisas baan idinka sheekeynaya, bal fiirsada. Qisaskaan idinka sheekeynaya waxa ay tahay nin la yidhaahdo Mike, yahuudi, turaatulyahuud isagu alifay, ayaa wuxuu la kulmay Maxamed binu Zaayid iyo Maxamed binu Salmaan. Inankan uu dhalay boqorkii Zaayid la odhan jiray ee Dubay, imaaradda Dubay, iyo ninkan ina Salmaan ee Sacuudiga ayuu la kulmay. Bal waxaan keliya idiin sheegayaa, wuxuu idhi labadaa nin sahyiniyada waxaa la sahyiniyada mataqaana, sahyuuniyada waa urur caalamiya oo u taagan difaaca yahuudeed. Maaha urur diiniya, waa urur siyaasiya oo yahuudiyadda iyo difaaceeda iyo in dowlad Falastiin looga dhiso u taagan. Wuxuu idhi labadaa nin si aanay yahuuddu noogu halgamin, nimanka u dhashay ee ururkan iyaga loo aasaasay ayay labadaa nin noogu halgamayaan buu yidhi. Wuxuu weydiiyu yihi Ibnu Salmaan, maxaad u aragtaa nasaarada iyo yahuudda, maxaad ka qabtaa buu wuxuu ihi uxibu lithnayn, yahuudda iyo kiristaankaba waan jecelay buu ku yidhi. Markaasaa waxaan ku uhi wasabab, bal ka waran xadiiskaaga, sababtaad u jeclaatay waa maxay? Wuxuu ihi rabbatnii umma yahuudiya Ethoobiya kaanat mudabbiratu manzilina, gabadh hooyaa oo yahuudiyada oo Etoobiya deganaan jirtay oo guriga iyaga ka ahayd buu ihi murabbiyad ayaa aniga i barbaarisay buu isagaa afkiisa ku yidhi oo ninkan u warramay. Haddee ninkii masaajidada xidhay ee adduunyadana ugu bilaabay waa kaa. Markuu xidhay isla kii yahuudiga wuxuu ka xidhay Baytulmaqdis, masaajidkii xurmada lahaa ee saddexaad ee labada xaram marka laga reebay, isna waa masaajid masaajidada fadliga le mudan ka mid ah. Isagu wuxuu idhi maalintaad inay Salmaanow xidhay xidhi maayee, maalintay muslimiintu u yaqaaniin Micraaju Nebiy ee 27 Rajab ah ee salaadaha shanta ah, markii hore 50 baa la waajibiyey samada, markii Nebi Maxamed lagaga soo waajibiyey habeenkii wuxuu ahaa 27 Rajab. Innaga habeenaynu xusnaa sunnada kama mid aha, waayo way dhacday, saxaabaduna may tix raacin, taariikhda rasuulkuba ma sheegin oo lama dabaaldegaya, laakiin waan ognay micraajkii nabiga iyo Israa'iil, soo ma? Waxaa laga dhoomiyey xaramka Baytulmaqdis, ambiyaduu ku tukiyey, micraajka baa ka dhacay samada, dabeedna 50 salaadood baa la soo waajibiyey. Nebi Muuse la tiriyo la noqo shan salaadood oo keliya lagu soo reebay. Maalintii la waajibiyey uu isagu xidhay, ummadda islaamka ka quflay masaajidka. Bal u fiirsa eegada, ikhwaani fillaah, arrintani halkanay ku soo markaa tasarruftay inagaga timi. Waxaa haddaba markaa maanta loo baahan yahay masaajidada fadwo diiniya oo soo dhacday oo lagu dayanayaa u dhacday ma jirto in lagu xidho, bannaynaysa in la xidho haba yaraato. Masaajid meel la isku dilo xabadda qofka lagaga saaray waa laga cararoo nafi eriday, taasi waa meesheeda. Laakiin caalamka in la yidhi masaajidada xidha ama dal xidha ama gobolkaa xidha mabay dhicinba. Nebi Maxamed ha ka bixina hana gelina un buu yidhi, meesheediina waa la dhaafiyey. Waxaan daliil ahayn basasha ninka cuna masaajidada iyo imanin baan u daliishanaynaa. Basasha ninka cuna waxaa looga eriyey masaajidka siday jamaacadu u qunto oo khushuucda salaadu ay u wanaagsanaato. Kii basasha cunaa la eriyey, masaajidkii baa la xidhay miyaa? Sow jamacu inuu baaqi noqdo looma eriyin.
Hadduu fayraska isagoo casoo madow wejiga ka saaraya, naga joog baynu ku odhan. Fayraskii casoo madow baa wejiga kaa saarane, naga joog baynu ku odhan. Laakiin qof caafimaad qaba inaan ogeyn, masaajidada ha laga xidho, dadka ku tukanaya masaajidada ha laga xidho iyagoo caafimaad qaba, meelay ku jirtaa ma jiro. Ka is-og isagu yuu imanin, ka isagu is-ogi yuu ummadda islaamka soo hosgeli. Haddaba maxaa loo cuskaday ee la leeyahay bahal faafaha adduunyada soo baxay? Daacuunka iyo kaniyamaa daraa. Daacuunku 2% miyuu dilaya? 50% buu dilaya in ka badan. Kana 2% buu dilaya baa lagu leeyahay. Isagu markaba kambashuu kaga dhigayay, kan waaba la daweynaya, waa la dabiibay, qaar baa kacaya, soo maha? Hadda waxa weeye waxaa loo cuskaday waa bayt lcankabuut. Ina awhana albuyuuti la bayt lcankabuut. Guri la dhiso waxaa u jilicsan guriga caarada, xuubka caarada halkaa ku samayso. Xujaday haystaan, xuubka caarada way ka liidataa. Xanuun baa faafaya. Annagu waxaan idinku leenahay kalaam sariix qadci ah oo xuja qaadica aan u hayno. Cudur faafaa maba jiro iskii. Cudur faafaa oo le masaajidku ka faafaa, horta masaajidka kama bilaabmo, Ilaahay baa u qadaray, bannaanadaba uu ku dhacaya, uu ku faafi hadduu faafi lahaa. Laakiin cudur faafaa ma jiro. Nebi Maxamed 10 saxaabi in ka badan oo saxaabadii waaweyneyd baa ka wariyey. Wuxuu ku yaallaa sixaaxda iyo sunanta iyo masaanidda iyo majaamicda, inta kutubtaba uu ku yaallaa. Maxay wariyeen? Rasuulku wuxuu uhi: laa cadwa, cudur sadha oo qofkan ka tallaabaya oo qofkan u gudbaya maba jiro buu yihi Nebi Maxamed. Zaman jaahiligii wixii ay yaqaaneen hee ayaa raggii yaqaanay nin reer miyi ku yidhi: yaa Rasuul Allah, awrkan u soo galay kadinka boqolka ee geela cadhada qaba ee geeliyo dhan wada cadhoobay ka waran? Wuxuu ku yidhi, meel gaaban buu ka tusay, wuxuuna tusay tacliil xisi ah oo uu dareemayo. Waa maxay? Wuxuu yidhi: manacda alawal, awrkaa geela soo galay markii hore cudurka cadhada ayaa qaadsiiyey, awrkeebuu ka soo qaaday? Dee ma jiro awr. Suu yidhi ilaahay xaggiisuu ka yimi. Suu yidhi haddaba geela cadhada ku dhacdayna xagga allun bay ka timi, maaha cudur awrku wato. Isdhexgal wax kuma faafaan, waa taqdiir Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saxaabiga Cabdillahi bni Cumar, kamaa fi saxiix Bukhaari, qaala: lama ishtaraa iblan mariida yukhsha alcadwa, radina biqadaa'i rasuuli llahi sala allahu alay slam laa cadwa. Geel baa laga iibiyey buka oo la leeyahay saro ayuu sidaa. Deedna waxaa li geelaaga caafimaadka qaba, dee ma geelanaad ku daraysaa saraysan? Markaasuu yidhi: haaya, noogu dara. Oo waayo waxaad ugu daraysaan buhi, waxaanu rumaysannay oo aanu raalli ku noqonnay xukunkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu yahay xukunka rasuulku? Inaanay wax gudbaayo cuduri jirin. Gaaladunbaa maskaxday naga wareerisay oo yihi cudurku dariiqyadiiyo shawaaricda iyo mafaaxisha lagu wada kulmayuu yaacayaa oo isagaa isdarowilinaya. Waa sheeke gaalada laga keenay, caqiidada islaamkana waxba ka aqoonin. Qofka muslimka ee rumaysan xadiidka rasuulka ee saxiix ee qadciga, cudurku ma faafo. Hadduu soo galo, ilaahayba ma qadaro, ilaahay bay nooma keenee, masaajid camiran ay soo galaan qaar xanuunsanaya, weligiina ku dhici maayo haddaan Ilaahay qadarin. Way dhacdaa sababta qofka jismigiisu manaaco iyo difaac aanu lahayn in Alla u qadaro, dabeedna difaac la'aantaa uu qofkii ku dhaco, amaba isagoo manaacad iyo difaac lahayn ba Ilaahay ka badbaadiyo. Waa marka la leeyahay yay isdhexgelin ka xanuunsanaya iyo ka kale, waa ruqsad. Haddii shaki hadhow kugu dhici lahaa, qulub iyo caqiida xuma kugu iman lahay, ha dhexgelina, iska baydhi intaad iska baydhin karto. Laakiin farad haddii ay taasi ka hor imanayso qadciya, dee faradkii qadciga aha laga tegi maayo, jamaca loo dayici maayo, jamaacadiina loo dayici maayo. Taasi waa diin cad iyo daliil markaa sariixa aynu ku hayno kitaab iyo sunnaba aynu ku hayno. Midda kale, halkee loo cararayaa? Waxa weeyaan istaciinuu bisabri wasalaat. Markaad dhib aragtaan, kaalmaysa sabirkiiyo salaada. Sabirkiiyo salaadiiba baa laga cararayaa. Wixii aqdaarta Ilaahay keene laguma sabraya, waa la kala yaacayaa, soo maaha? Qoyska 10-ka ay haddii wax ku dhacaan, midba meel waa lagu tuurayaa, ma arki kara miya? Isticaanadii salaada la kaalmaysan lahaa, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa xasabahu amrun fazica ila salaa. Nebi Maxamed hadday salaad ay timaado musiibo, salaaduu ku carari jiray. Kusuuf baa yimi, waxbaa yimi, asalaa jaamica baa odhanaysa, asalaat jaamica, war salaadda isugu yimaada. 15-kaa qarni mise daacun baa dhacay dhulka uu ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, Qirmiguu ka soo bilaabay Ruushia, meesha ay gumaysato Crimea la yidhaahdo, Yurub oo dhan buu ku faafay, bariga ilaa galbeed ku maray. Yurub gebigeeda wuu xiray qarnigii sideedaad. Halkaasuu soo maray, ka soo tuuray. Aasiya o dhan buu soo maray, Afrika uu soo tilaabay, Masar buu soo tilaabay. Maalin walba 1000 baa dhiman jiray Masar, Iskandariyana 1000 baa dhiman jiray. Sida Bidaaya Nihaaya akri, kutub kaleba akri, waxaa ku dhiman jiray meesha la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, Qaahira, 1000 baa dhiman jiray. Culimadu masaajidkay ka qunuudaysay, ka ducaynayeen. Masaajidka yaaca fadwada halkay ka soo baxday? Basro maxaa ka dhacay? Markay dadku is-aasi kari waayeen, reer 10 ama dhowr iyo toban ka kooban ayay u imanayeen gurigii oo wada baktiyey oo daacuunkii laayay. Albaabkun baa loo xidhi jiray, albaabkun baa loo xidhi jiray, ilaa berigii dambe daacuunka Ilaahay ka qaaday. Dee lafihii meeshii laga qaaday oo la aaso, la asturay, albaabkaa loo xidhay markii cidina is aasi kari weyday. Maa la wariyey in masaajid laga tago la xidhay? Xaasha, ma jirto weeyaan. Waxa weeyaan masaajidku waa meeshiis xasiloonida iyo raxmadda iyo caafiyada laga helayo weeyaan. Maaha inuu cudurku ka soo bilaabmo masaajid, waxba kama jiraan. Cudur faafaana ma jiro, mid Ilaahay kuu qadara mooye. Haddaad caqiidada iyo tawakulkaa leedahay, wixii Alla kula maagun baa kugu dhacaya, wax kugu dhacayaana ma jiro. Haddaad ka juudaamka qabo wax la cunto, xadiis kale fara min aljudaami firaaraka min alasad, dee kuuma diidayo. Tawakulka haddaad qaadataa tala ka juudaanka qabow, cudurka Allah keenay, kaale wax ila cun, waad kari kartaa. Soo ma arkaysid? Xamar sheekaan maqlay, gabadh baa waxaa ku dhacay nin beedaa markaa qabay juudaam, dadkii o dhan baa iskaga tegey, iyadana iskaga teg baa, way ka tegi weyday. Ninkii xubnihii baa googo' iyo juudaamkii siday ugu shaqaynaysay ayaa gabadhii waxaa la yidhi ninka u dhintay. Gabadhii baa macaa gacalkii oo dhami labadii reer bay yidhahdeen inoo soo dhawaani, juudaan bay qabtay. Xamar bay iska gashay, dhulkay xaadhay. Nin dabadda ka yimi qasrigiisa ee hortiisa xaadhiya, agagaarkiisa xaadhaa. Waa gabadh uu saasunbuu eego, wuxu uhi: "War niyow, niyow, taa ila soo hadal. Waar miskiinada meesha xaadhisa hor iskaga baydh," buu yidhi saaxiibkii. "Waar maahe, tana igaga hortay, waar iskaga tag," buu yidhi. Maalintii dambe uu dee ka maarmi maayo, say nabalkaalay, dee nin baa ku doonaya. Say tiri: "Waar anigu inan mehi," bay tiri. "Gabadhan inan maaha, ragna maba doonaysa, way ka quusatee, intay adduunyadan joogto way iska noolaanaysaa, Ilahu wax ka sugaysaa." Way ka tegi waayeen. "War nin judaan qabee gabadhan qabay iskaga tag, nin judaan ku dhacay baa gabadhan qabay, iskaga tag," ayay ku tiri ninkii. Ninkii baa yidhi: "War judaamka anaa baadhaya inay qabto." Wuxuu wuu baadhay, wuxuu yidhi: "6 bilood markaad joogtana mar kale ii kaale, waan ku baadhaya." 6dii bilood negative bay noqotay. 6 biloodoo kalena haddaba baadhay, negative bay noqotay. Wuuna guursaday. Waar gabadha ninkii weligaa igu yeedhahay meheliye. Reerkii baa yaabay: ma gabadhay judaamka qabtay? Waar gabadha inan mahayo, war maxaad, war muxuu ku falayaa talow? Wuxuu idhi: "Adeer, sheekada waan hayaa, ninka inuu ka dhintay judaamka qabay anaa baadho, gabadha waxa ma qabtay, kaale gabadhiina ii meheriya." Waa loo meheriyey, qasrigii ay xaadhiisa hortiisa gashay, ninkiina wuu guursaday. Haddaba markaa qoladii dumaashiga iyo qoladii ka dhalatay tolka gunacsanaya yimi, waa yaradka nasiib oo markay judaanka uga yacdeen, maxaa yarad uga dooni weydeen? Waxaan ku idhi: sheekhow, cudur iska soconaya ma jiro mid Ilahay qadara mooyaane. Intaasoo waaqaco xadiis baan keeni karna. Daacuunku wuu ku dhacay guri, qaybna wuu laayay, qaybna wuu ku dhaco way ka kacay, qaybna mabay ku dhicin. Maxay soo qaadsin waayeen? Isagaa ka saro badan bay yidhahdaan Soomaalidu, soo maha? Waxaanay ma jiraan masaajidada loogu hore dhudhun hore dhudhun dambe dhulku ganafsanaya weeye, macnaha ulboclaa loogu tukubaya. Gaalana inay meelaha waxyiga xidhay doonaysaa. Risaaladanna waa risaala masaajidku gaar u leeyahay, mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad Ilaahay uu leeyahay. Alle iyo addoommada markaasi caabudaya lama kala dhex geli karo. Masaajidda faraha laga qaado, tala kala celiya nimanka madaxda. Waxaan sheegayna jamhuuriyadda, waxaan leenahay arrintaa ma shaqaynayso. Bulshaduna waxaan filayaa arrin ay u dheg jalaq siinaysa maaha, arrin idinka shaqaynaysana maaha. Waa arrimo maanta siyaasiya iyo dana markaa kalaa ku jira adduunyada, laga yaabo in lagu dawarsanayo haddii la doono. Waxaanu maqlaynay Qaramada Midoobey waa malaayiin bixinaya cidda ictiraafta, cidda ictiraafta. Dee ma malaayiin baa masaajida loo xidhaa? Annagu taasi hadday jirtay sugnaato, dee sharciyad maaha adeero. Ee meelo kaloo fasahaad oo Ilaahay noogu cadhoonaya dhaqan xumaa jirta xidha, masaajidadana faraha ka qaada. Masaajidadu sidaa ha u furnaadaan, Allaha lagu caabudo. Ninka ku xadgudbaya iska soo diyaargarow adigu, ninka isagoo awooddiisa ku muquuninayo. Dee Cabdimudalib, nebiga adeerkii, markii uu markaa muxuu ahaa muxuu Abraha uu Abraha ku duulay xaramka, ayuu labadii boqolee geela ka qaaday. Deedna wafdi buu ugu yimi gargaar. Wuxu uhi: "Maxaad doonaysaa, Cabdimudalibow?" Wuxuu ihi: "Labadaa boqolee geela iga dhacdani siiya." Oo sida oo beydkii awowyaashaana suu Rabbi difaac buu leeyahy, suu Rabbi igama celinayo. Suu yihi: "Adaga iyo Rabbi baanu isu daynaynaa. Haddaba haddaad awood u isticmaashaan berri toole Ood masaajidada soo gelisaan askartii sabaaniyada ahaa ood awood u sheegataan, hadda sheekadu waxay iman doontaa halkii Cabdimudalib ee beydkan Ilaah difaacaa lehe. Dee dawdii kaga dhafoorin markaa masaajiddiisa nabadgelin weydaan, annagu ciidamo kale aan idinku yeedhaynaa mayda odhanayne, idinkuna mudaharaadi mayne. Dee hadda bale waxaanu isla sugaynaa adinka iyo Ilaahay dagaalka idinka dhex dhaca cidda guulaysataan. Wa ilaa haddii kalena talow annagu nasiixaanu idin siine, masaajida ma la xidho, xaqna uma lihidine, faraha ka qaada. Wabilaahi tacaala tawfiiq.